Gabarey, isticmaal xilliga caadada ay kuu joogto huruudda. Gabarey, isticmaal oo joogtay oo badi isticmaalka huruudda markay caadada kuu joogto. Dabcan waxaas leedahay ama waxaa isweydiinaya, maxaa uu isticmaalaa? Labo, waxaa isweydiinaya qaabkee uu isticmaalaa. Nambarka koowaad, inaa isticmaasho danaa kugu jirto oo caadadii aa ku xanuunsanaysay xanuunkeeda waxaa kaa baabi'inaya huruudda. Caadadii aan socodka lahaynna waxaa kuu socodsiinaya huruudda. Inaa isticmaasho danaa kugu jirto oo caadadii shalay markay soo socoto xanuunkeeda aad dareemaysay, alla leeyahay xanuunkii ay soo hayo, caadadii aa soo socota aad dhihi lahayd, xanuunkeeda waxaa kaa tagsiinaya huruudda. Waxaa isweydiinaya marka, huruud waaba sheegtay, qaabkee loo isticmaalaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa sida tan. Huruudda waxay ku qurux badan tahay ayadoo bowdhara inay guriga kuu taalo. Waxay ku qurux badan tahay mar walbo aa shaax cabayso inaad far iyo suul ku darsato. Waxay ku qurux badan tahay far iyo suul intaa bakeeri dhala ku shubto, qaada malab inaad ku qasto oo aa ku isticmaasho. Tijaabi oo baroobey inaad isticmaasho huruuddaas. 3 waqti shaax far iyo suul ku darso, habeenkii iyo subaxina qaada yaroo malabe ku qaso huruuddaas. Waxaa Ilaahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala in xanuunka iyo qulqulka dhiigga caadada aad dhibka ku qabtay inuu Ilaahay kuu furo, xanuunkii ku haaya inuu Ilaahay kaa tagsiiyo, firfircooni nashaadana aa ka hesho, xanuun damboo caado ku tacalluqa inaad is arkin Ilaahay idankiis insha Allah. Laakiin waxaa muhiime inaad tahay gabar nafaqo isticmaalayso, cunto borotiin la isticmaalayso, exercise iyo aalamiinto samaynayso, biyo badan cabayso, habeenkiina xilli hore seexanayso. Haddii intaas la waayo, waa daalay, waqtiyaa kaa lumaayo. Daawo keligeedna waxba kuuma tarto, hal xabo kuuma tarto daawo keligeeda. Dawadana waxma daaweyso, Ilaaha wax daaweeye subxaana wa tacaala, caafimaadkan Ilaaha ahaayo. Laakiin gabar yar oo hadda ubaxa mustaqbalka u soo baxayay inay caadada ku xanuunsato maxaa sababay? Inay caadadeeda socod yeelan weysa maxaa sababay? Inay caadadeeda qalqal yeelata maxaa sababay? Inay caadadeeda bilna ku dhacda bilna aysan ku dhicin maxaa sababay? Marwo waaye, waa la qabaa, gabar waaye, way yar tahay, guuray soo marto, way soo kala tageen, maamo waaye, naasii nuujinee, maamo waaye, marba xaaladay ku sugan tahay. Maalin walbana adduunyada xaalad iyo sha'niya wadataa. Ayadoo maalin walba adduunyadan xaalad iyo sha'ni wadato, maxaa koosgareeyey adigoo guriga joogo, qado quraacasho heli karo, qudaar ayuu nuuc heli karo, inay caadadaada kaniini ku timaado, inay caadadaada dhakhtar gynecology markaa u tagto daawo lagu soo qoro bis inay imaato? Maxaa koosgareeyey? Soo caqli ma lihid? Soo qof waalidkeeda shalay dugsi qur'aana ay geeyeen oo diinka Ilaahay lagu bilaabay oo la baray sooma tihid? Soo gabar iskuul la geeyey sooma tihid? Soo gabar jaamacad dhigatay oo jaamaciyadahoo mutacalimada sooma tihid? Yes, of course. Maxaa koosgareeyey marka inay caadada ku xanuunsato? Waayihii caadada ku xanuunsatay, maxaa diiday inaad wax natural aad raadiso intaada daawo kiimika ku cararin? Adoo heli kara natural, waay aa chemical u isticmaalay? Maxaa kuu diiday markaas inaad dantaada fiirsato oo caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga ay ilaashato? Ubaxa mustaqbalka u soo baxayey, barbaariyaha ummadda ahaa, macalimadda guriga ahayd, maamadii ilmaha soo dhisaysa ahayd. Alaa wa kullu cadiimin waraa'ahu imra'a. Qof walboo maanta weyn oo magac iyo mansab bulshada ku dhex leh, gadaashiisa waxaa ahaatay imra'a ahaatay. Hadalka ma ku dhacay? Maanta kadib insha Allah yaa lagaa maqlin caada ku xanuunsadaa. Maanta kadib yaa lagaa maqlin caadadeeda socod fiican ma lahan. Maanta kadib yaa lagaa maqlin mindhicirada ay xanuunaya markii caadada igu dhacayso. Maanta kadib yaa lagaa maqlin caadada dhowr bilood iga maqnida hadda igu dhacday. Wax nafaqa le isticmaal, habeenkii xilli hore seexo, iskuna day huruudan inaad 3 waqti shaaxa far isuul ah ku darsato, aad joogtayso ilaa aa uurka yeelato. Haddaadan marwo la qaba ahayn, haddaadan ahayn qof xaasana, kaba sii fiicanba iska wad. Infectionka iyo waxyaabahaas oo dhan ayadaa kaa tagsiinayso, ugxaantaada iyadaa isku dheelitirayso, mindhiciradana ayadaa xanuun ka baabi'inayso, qulqulka iyo dhiiggan tubooyinka ay marayaan oo caadada ay kuu maraysan ayadaa kuu socodsiinayso. Xanuun dambuu caado ku tacalluqana maanta wixii ka dambeeya mis arkaysiin. Laakiin isticmaal huruuda, shaaxa far isuul ku bitiso, isticmaal malab ku qaso far iyo suul, mar walba far iyo suul ka qaad, bakeer dhala ku shub, qaanda malab ku qaso, dhacdhacdhac ku sii habeenkii subaxii. Shaaxa cabaysidna far iyo suul ku bitiso 2 jeer 3 jeer maalinkii kugu filan. Maalinkaa intaas joogtayso, cuntooyinkaas nafaqada leh aan kuu sheegay iyo qudaarta ay ka buuxdana aa soo isticmaasho, caado dambe ku xanuunsanaysid, caado dambe ma ka sheeganaysid. Gabdho badanoo ila soo xiriireen oo nidaamkaas iyo talooyinkaas aan siiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala daawo ugu daray. Qulqulka caadada dhiig waa u furmay. Gabdhihii caadada mar dambe kuma xanuunsanin. Gabdhihii Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadu Ilaahay ku arsaaqay. Gabdhihii Ilaahay infectionkii dhabar xanuunka Ilaahay waa ka tagsiiyey. Gabdhihii timihii ka sisiib maayay iyadoo bad qabta salka hoose ay kasoo bixaysay, Ilaahay waa ugu shaafiyey. Agoolkii madax ka bixi waayey, Ilaahay waa ugu shaafiyey subxaana wa tacaala. Haddii aad danaynayso marka inaad adigana dadkaas ka mid noqoto, aa caafimaado, joogtay oo ka shaqaysay maskaxdaada iyo caqligaaga inaa huruuddaas isticmaasho naturalka ah oo aa heli karto, qiimo badan iyo lacag badanna aana kaaga bixaynin, Ilaahay idankiis aana ku caafimaadayso subxaana wa tacaala. Haddii uu cibaan kusoo gaaray, follow gareyso, like dhac ku sii, YouTube channelkana subscribe dheh, asxaabtaadana ku share garay. Aragtidaada iyo fikirkaagana iyo xaaladda markaas aa ka cabanaysana qaybta commentiga nugula wadaag. Aada u mahadsan tahay.